Haddii aad aragtid anoo ragga Soomaalida wax ka sheegaya, inaan ku dhiirigeliyaan rabaad fadhiga ka kacdid, inaad qof noqotid baan rabaa. Haddaa aragtid anoo ku dhahaya Cabdikhasaaraad tahay, qaado Cabdikhasaaranimadaas, inaad isbedeshid baan rabaa. Dhahdid, "No, ma sii noqonayo Cabdikhasaare dambe," oo dhiirigelinaad ka qaadid. Kuma ceebaynayo, kuma ceebaynayo. Waxaan rabaa Cabdikhasaaranimadaas inaad dhahdid, "No, Cabdikhasaare dambe ma sii noqonayo, daanyeer dambe ma sii noqonayo, in la isticmaalo dambe ma yeelayo, inaan emotionskayga meel kasta la taagnaado ma yeelayo, no." Waxay saa u samaynayaan, ma rabaan inaad hadashaan, ma rabaan inaad rag noqotaan, ma rabaan inay arkaan rag Soomaaliyeed oo horumar gaadhay. Waxaa la aaminsan yahay inaad naaga la'aantiis noolaan karaynin. Waxaa la aaminsan yahay idinkaa ku haya gacanta naagaha, naagahan idinkaa wax siiya, naagahan idinkaa biila. Okay, so naag kastoo daalan oo internetka ku jirta waxay isku dayeysaa inay followers iyo in la daawado ku hesho iyadoo ragga Soomaalida caynaysa, laakiin waxaas ma jirto. Iyo tan ugu badan oo waxaasoo dhan u sameeyaan attention. Habrahan cid salaanta ma jirto. Dhammaan habrahan feministayaasha ah ee ku jira internetka cid salaanta Islaamka ka qaada ma jirto. Internetka la imaanaya, raggaa la caynayaa si attention loo helo.